Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay waxaa laga arkay shaashadaha isagoo isku sawiraya sawirro dhabarkiisa yaalla oo ay ku sawiran yihiin halgamayaashii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee 13-kii dhallinyarada ahayd ee SYL, kuwaasi oo horseeday in xorriyad buuxda ay dalka Soomaaliya hesho. Laakiin ninkaas aad arkaysaan ee isku sawiray taswiirtaas halgamayaasha ee wuxuu ahaa ninkii qoray buuggii uu ku sheegay ama buuggiisii uu qoray ee qalinjibinta ku sheegay inay ahaayeen jawaasiis u shaqaysa Talyaaniga, waa raggii SYL. Markaa sow ma aha ceeb micnaha haddii ay ogaan lahaayeen raggii SYL ninkii buuggaas ka qoray iyo ninkii muwaadin Soomaaliyeed oo haliyay oo le Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax Etoobiya u dhiibay, ninkii afar dekedood u saxiixay, ninka yidhi Etoobiya iyo Eritrea Soomaalila walaal ah, Jabuuti iyo Kenyana waa uu cadow, ninka yidhi, haddii ay maqli lahaayeen in uu isku sawiray raggii gobonimo doonka SYL, qabriga ayay ka soo bixi lahaayeen. Ceeb ayay noqotay. Baraha bulshada ayaa aad loogu cambaareeyey. Goobtii uu soo dhigay ayaa kommentiyadii lagu qoray waxay noqdeen oo lagu qasbay in laga xiro kommentiyada, oo kommentiyada dhan off laga dhigo ayaa lagu qasbay. Marka waxaa weeye, Maxaa Cabdullahi Farmaajo shalay wuxuu ka iibinaya shacabka Soomaaliyeed Etoobiya necbah, maanta wuxuu ka iibinayaa Kenya iyo Jabuuti baa necbah, oo Etoobiya Eritrean jeclaha. Wuxuu ka iibinayaa Imaaraat iyo Sacuudi Arabiya necbaha, oo Qatar baan jeclaha. Wuxuu iibinaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa beentii shalay uu madaxweynaha ku noqdo, siday maanta mar kalead ku noqon doontaa. Laakiin waxyaabaha uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo sameeyey haddii warbixina laga qoro adi akhri waad yaabaysaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo taariikh xun oo xun oo xun ayaa u gashay diiwaanka. Wuxuu ku jiifaa uu og yahay inaana dib dambe loo soo doonayn iyo inuu dad Soomaaliya ku dhex noolaan karin. Sababtaas ayuu hadba geed oo meel u fuulayaa oo hadba meel u cuskanayaa oo war dhulsa taagan yahay oo u dagaalamayaa. Waa sababtaas wey sababta uu u dagaalamaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxba dhowro maynee, alla dhagaxee soo daad maqli jirteen. Ha haddaba warbixin laga qoro yar ayaan idin dul marayaa Farmaajo. Waxaa la yidhahdaa guuldarrooyinkii Farmaajo u horseeday godkan uu ku dhacay ayaa la yidhaahdaa, ee aadna ku darso haddii aad hayso qodobo kale oo laga tegey. Waa dowladdii u horreysay ee Soomaaliyeed ee cadow u dhiibtay muwaadin hoos jooga calankiisa, ciiddiisa iyo caasimadii dalkiisa. Waa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Labo, waa dowladdii u horreysay ee Soomaaliyeed oo argaxiso ku sheegta urur gobonimdo Soomaaliyeed ah oo layihahdo ONLF, oo u taagan magaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Saddex, waa markii u horreysay ee afar dekedood oo Soomaali ay leedahay muddo 4 saaca loogu saxiixo cadow soo jireen ah oo Soomaaliyeed oo Etoobiya la yidhaahdo. Shan, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ubax u beeray raggii Xabashida ahaa ee dalka Soomaaliyeed ku soo duulay, ee dalka Soomaaliyeed ku soo duulay 1977-dii ee dagaalada qarla galay, isaga oo xaqiraya dadkii gobonimo dalka Soomaaliyeed ahayd ayuu ubax u beeray. Lix, afar, shan andhaho. Waa dowladdii u horreysay oo heshiis saddex geesood ah oo khatar badan ku xiran yihiin oo weliba aan la shaacin la soo gashay Etoobiya iyo Eritrea. Lix, waa markii u horreysay ee hogaamiyaha cadowga soo jireenka Etoobiya uu meel fagaarahay ka yidhaahdo Soomaaliya Etoobiya waxay yeelan doonaan hal madaxweyne, iyadoo aysan jirin jawaab laga bixiyey oo uu Farmaajo ka bixiyey ama dadka sheegtay madaxda Soomaaliyeed ay ka bixiyeen. Waa dowladdii u horreysay ee aaminsan in baarlamaankii sharci ku doortay uusan la xisaabtami karin oo ay tahay sharci darro inuu la xisaabtamo. Waa dowladdii u horreysay ee qabqablayaal ku tilmaamtay baarlamaankii iyo xildhibaanadii shalay soo doortay. Waa dowladdii u horreysay oo musharax ay diidan yihiin soo qafaalatay, kadibna ciidan cadow ah u fasaxday oo u loogtay oo shacab aan waxba galabsan ku xasuuqday. Waa Mukhtaar Roobow, waa oo tartamaya dowladda u horreysay ee soo qafaasha weeye ee dadkii taageerayaashiisana laysay iyadoo ciidamo Etoobiyaan adeegsanaysa. Waayahay, waa markii ugu horreysay intaan dowladda joogtay, waa markii ugu horreysay dowladdan Farmaajo intii ay joogtay tiro ku dhowaad 1000 qof ah hal maalin oy ku dhintaan dhacdadii Soobe.
Waa markii ugu horreysay ee 1000 qof ay dhimato, 1000 kalena ay dhaawacanto. Nambar 11, waa dowladdii u horreysay oo isku darsata afar qodob oo dowladnimada mamnuuc ka ah: fudayd, faan, taloxumo iyo tayadarri. Waa dowladdii u horreysay isku darsato afar qodob oo dowladnimada mamnuuc ka ah: waa fudayd, waa faan, waa talaxumo iyo tayadarri. 12, waa markii u horreysay oo wasiir maaliyadeed Beyle baarlamaanka ka dhex heeso halkii laga filaayey inuu xisaab celin ku dhuntay mas-uuliyad darro uu ka jawaabo. Waa markii ugu horreysay oo adduun dhan 42 milyan oo dollar la xado hal mar, la inkiro, kadibna meelna la saari waayo. Mataqaanaa guddigii maaliyaddana oo Farmaajo amar ku bixiyey in la burburiyo si aan isla xisaabtan u dhicin. Waa dowladdii u horreysay ee hal mar shan maamul goboleed gacantooda ay ka baxdo, shantiiba hal marba. Waa dowladdii u horreysay ee aan weli afkeeda laga maqal dib heshiisiin, kelmadda dib heshiisiinba aanba laga maqalba, laakiin ku caan baxday hadallo xoog waaweyn oo maran oo xalad abuur, xiiso joogto ah, dagaal iyo fawdo kaliya. Wax kala may, dowladnimo kale ma jirto, dib heshiisiin ma jirto, hadal wanaagsan ma jiro, dagaal ku weerara, dila, xila, qarandumis, ma boqdhuq, dhaq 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 dhuruq. Waa dowladdii u horreysay ee aaminsan in dal lagu xukumo kaartoonka Amiin Caamir, Facebook ku suntan share and like lasii dhex mariyo dhallinyaro qurbaha u badan oo qurba jooga oo xogta iyo xaaladda waddankaba aan waxba ka ogeyn. Waa dowladdii u horreysay ee baraha bulshada social media ku bixisa dhaqaale badan iyadoo adeegsata dhallinyaro qurbaha u badan oo cayda mas-uuliyiintii qaranka ee ka horreysay u qaabilsan: hebel waa qarandumis, waa jaajuus, ku caaya, halla waxee sawirro waxaa laga sameeyey. Intaasay lacag ku bixiyaan. Waa dowladdii horreysay waxaa samaysa. Dowlad ka shaqaysa wanaaggaa la yaqiina, tani waxay ka shaqayn dadka in la caayo ay lacag ku bixinay. Waa dowladdii u horreysay ee kalsoon darre awgeed ku mashquusha kala qaybinta mas-uuliyiinta shaqada ka dhaxaysa, sida madaxweyne iyo ku-xigeenkiis, guddiyo shaqo wadaag ah sida baarlamaan, wasiiro iyo wixii lamid a. Waa dowladdii u horreysay oo ku hafata siyaasadda arrimaha dibadda oo kala garan weyday waxa danteeda ah, cadowga iyo saaxiibka ummadda Soomaaliyeed. Waa dowladdii u horreysay ee Kanada oo ahayd meelaha ummadda Soomaaliyeed laga soo dhoweeyey ka doora Sacuudi Carabiya oo ummadda Soomaaliyeed maalin kasta tarxiila. Waa dowladdii u horreysay oo dowlad Soomaaliyeed ee Jabuuti ka dooratay dowlad Soomaaliyeed ee Jabuuti ka dooratay Eritrea oo duulaan ku qabsatay, welina ku haysata qayb ka mida dhulka Soomaaliyeed ee walaalaha Jabuuti. Waa dowladdii u horreysay ee xumaysay xidhiirka faca weynaa ee ka dhisnaa Soomaalinimada, walaalnimada dowlad Jabuuti. Xiriirka faca weynaa ee Soomaalinimada iyo walaalnimada Jabuuti waa dowladdii ugu horreysay ee xumaysay. Waa dowlad tala xun oo ka dhacsan marxaladda waddanka, xalkana waxay ku raadisaa xoog iyo caburin aan munaasab ku ahayn wacyiga iyo waqtiga xilligan. Waa dowlad ku socota ficilo habow ah oo ku salaysan cabsiin, cadaadis, cagajuglayn iyo fal dhaqan xumo ah oo ku dhisan kacaan iska yeelyaal keligii taliya Siyaad Barre. Waa dowladdii ugu horreysay oo aan madaxweynaheeda ka qayb gelin labadii sane ee lasoo dhaafay shirkii Qaramada Midoobay ee ka dhacay magaalada New York. Waa dowladdii ugu horreysay ee daaqadaha ka xidhatay wadahadaladii shacabka Waqooyi Galbeed Somaliland, kuna noqotay caqabad in la abuuro isfahan iyo kalsooni si dib loogu mideeyo ummadda Soomaaliyeed. Waa dowladdii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraheeda diiday inuu hortago baarlamaan kadib markii ay dalbadeen inuu hor yimaado. Waa dowladdii ugu horreysay ee xukuumadda badankeed ka dhigtay xubno ka tirsan baarlamaanka si ay u difaacaan, iyada oo 76 xubnood weeye inta mataqaanaa laga dhigay. Waa dowladdii u horreysay ee baraha bulshada ku dalbatay xisaab celin, sidoo kale bulshada kala hadasha kuna caanbaxday waraaqo aan tixraac iyo sumad aan lahayn. Waa dowladdii u horreysay ee sidii kacaankii xabsi guri gelisay, ka goysay biyihii iyo nalkii guddoomiyihii hay-adda sharci dejinta baarlamaanka oo ahayd hay-adka madax bannaan xukuumadda, waa Mursal, waagii Maxamed Mursal.
Waa dowladdii shacabka Soomaaliyeed ugu dhimashada badnaayeen inta xilka ay haysay. Waxay si buuxda ula kuftay ammaankii shacabka iyo ammaankeedii dowladeed. Waxay uga soo hartay hadal iyo dulfadhiga raqda ummadda Soomaaliyeed ee cadowga ee mataqaanaa ay duminayaan meeli nabadda ka jirtay cadowgii ay iyadoona hadal unbay haysaa. Waa dowladdii isku dayday inay ku samayso dil ama toogasho, assassination, labadii madaxweyne ee xilka ku wareejiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa dowladdii ugu horreysay ee cunaqabatayn saartay erya dhulba degaan Soomaaliyeed, waa Jubbaland. Waa dowladdii ugu horreysay ee ku tilmaamtay cadow dowlad Jabuuti ee walaalahan ah. Waa dowladdii ugu horreysay ee dhallinyaro Soomaaliyeed u afduubtay dalka Eritrea, kuwaasoon raq iyo ruux weli lahayn. Waa dowladdii ugu horreysay aan weli ka hadal dadka hooyooyinka la hadal maalin walba banaanbaxaya aabbayaasha ooyaya waalidiintooda. Waa dowladdii ugu horreysay aan xushmayn. Waa dowladdii ugu horreysay xadday ilmo xoolo xadaa la maqla jiray. Waa dowladdii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho gacanteeda ee kaga jirto 10% inta kalena gacanta ku jirta ciidanka badbaado qaran, ciidan ka soo horjeedo ayay ku jirta. Maxamed Cabdullahi Farmaajaha laga sheekaynaya waa kaa, kan SYL ka sheekaynayna waa kaa. Wuxuuna tigi kari waayey weliba salaada ciiduu soo tukan waa fulnimo awgeed dadka la tukan waay. Daara Cali socodina dabasha geedaha madaxda ciyaarsiiso. Haddaan Farmaajo aqoon waan ku baray, haddaan dowladdiisa aqoonna waan ku baray. Ha dhaqlayso, ha dhaqlayso, ha dhaqlaysoy.